Buuggani haddaba waxa uu anfacayaa haddaba buuggan Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland, bandhiga buugga Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland. Buugga Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland waxaa laga qoray taariikhda Somaliland iyo dhacdooyinkii waddanku uu soo maray oo laga soo bilaabay sanadkii 1884-kii ilaa 2022-kii. Buuggaasi waxaa inoo qoray oo dhacdooyinka iyo macluumaadka iyo taariikhda waddankeenu uu soo maray isku hawlay oo inoo soo ururiyey, hal buugna isugu keenay Mawliid Maxamed Xaashi, oo taariikhahaas iyo dhacdooyinka oo meelo kala fog ku jiray, maskaxo kala duwan ku jiray, dad kala duwan ay gacanta ku hayeen amaba qoraallo kala duwan ku xusnaa oo afaf kala duwan ku qoran. Waxaa hawshaasi inoo qabtay Mawliid Maxamed Xaashi oo runtii aan ku hambalyeynayo qoraalka buuggaasi dhacdooyinka Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland. Buuggani waxa uu ka kooban yahay shan qaybood oo waaweyn. Shantaasi mid waliba waxa uu si gaara qayb waliba ay uga warramaysaa taariikh iyo dhacdooyin waddankeenu uu soo maray oo ay tahay in bulshada Somaliland ay ogaadaan iyo guud ahaanba dadka xiiseeya ee qadiyadda Somaliland iyo taariikhda Somalilandba. Buuggani haddaba waxa uu anfacayaa ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha waddanka. Waxaa kaloo anfacayaa saxafiyiinta iyo dadka qoraalka xiiseeya ama qoraayada. Waxaa kale oo uu anfacayaa hay'ado ay ka mid yihiin Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Guddida Ictiraaf Raadinta iyo Wasaaradda Dalxiiska oo ah hay'adaha u xilsaaran iibgeynta taariikhda waddankeena iyo qadiyadda waddankeenaba. Haddaba buuggan Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland waxaa lasoo bandhigayaa habeenka Jimcaha ee ay Sabtidu soo gelayso, ee ay taariikhduna tahay 26-ka bisha afraad sanadka 2024 ee iyaan la moogaan. Goobtuna waa Hotel Mansoor, magaalada Hargeysa.